بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Intaas kadib waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sidaad aan iclaaminay barnaamijkii ahaa fatwada oo culummada Gaaris wareega ku ahaa ayaan maanta jalsadiisa kuwaad u fadhinaa. Waxaana marti inoogu ah fadiilat sheikh doctor alprofesor Sheekh Aadam Inshaar, xafidahu Allah waracaah. Barnaamijkii ku saabsanaa fatwada oo loogu magac daray Yas'aluunaka. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada Yas'aluunaka. Qofkii u baahan su-aal in loo weydiiyo culimmada ah, barnaamijka asaga waan iclaaminay, baraha bulshadana waa laga heli doonaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay barnaamijka asaga kusoo dhowaada. Intaanan barnaamijka su-aal weydiinta aan gudagelin, waxaan kusoo dhaweynayaa fadiilat sheikh inuu kalima aw kalimateyn una siiyo intaanan barnaamij gudgelin. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله، الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، إن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
أولا إلهي waa mahad subxaana wa tacaala inoo suurageliyey, isugu keenkeenay hadihi aljalsati almubaaraka. Awalan waxaa kale oo runtii mahadsan walaalaha mu'asasadan dacwiga ah ee barakeysan asheekh alwaalid Sheekh Cabdullah Buulow ku abtirsata iyo dhalinyaradan waa qiimaha badan ee iyaguna mashruucan daadihiya ee u qumay. Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo dhammaanteen. Barnaamij aada u qiimo badan, ruux walba dacwada intii uu karo inuu ka qayb qaato. Waxaan baraarujin lahaa intaana mawduucayga gelin barnaamijka fatwa ay culimadu ugu magac dareen dhalinyaradu, waxaan dhihi lahaa magac kale oo ka khafiifsan u raadiya, leanna fatwadu ma aha hawl iska fudud, waa hawl xambaarsan cilmi iyo khibrad iyo wax badan, shuruudo gaarana markii baabul fatwa la yidhaahdo iyadana shuruudo gaara ay leedahay. Marka mashruucan oo kale inaad ku beddeshaan mashruuca ama fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun aada markii horeba u bixiseen ood saa ku daysaan oo qeybta fatwada aad ka reebtaan, iyo in la yidhaahdo mashruuca hanuuninta dadweynaha in la yidhaahdo iyo dacwada hanuuninta dadweynaha iyo dacwada in la yidhaahdo oo mowduuc ka yar fatwadaas waan runtii aragti ii muuqatay ahayd. Marka baaraka allahu fiikum, lianna fatwadu waa barnaamij culus weeye. Xoogaa muxaadaraada oo la qorqoray ama wadaad muxaadaro yar soo jeediyeyna way ka culustaad moodaa fatwadu. Marka mashruucaas dacwiga ee caamka ah mashruuc muqaabil u ahoo magaciisu ku habboon yahay ayaan runta arki lahaa magac ahaan in mawduuca loo bixiyo oo kan fatwada laga, leanna mutadalabaad badan bay fatwadu yeelanaysaa. Ad ku daysataan mawduuci fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, kaasaa kifaaya.
Fatwa hadda yasaluunaka la yiri. Yasaluunaka.
Marka yasaluuna kaa ahaato oo culimada waxaa la weydiinaya waa culimadii, laakiin barnaamijka fatwa in loogu magac daro ogaagaasaa iiga muuqda.
Marka Allah idin barakeeyo, aad baa umahadsantihiin.
Allah yubaarik fiik. Barnaamijkii ayaan sii gudagalaynaa. Saa'ilka koowaad, sheekh, wuxuu leeyahay: fadiilatu sheikh, si carabi ahaan buu usoo qoray laakiin waan af soomaaliyeynaynaa. Wuxuu leeyahay: waxaan geli rabaa imtixaan si aan u helo shahaado, shahaadadaasna aan shaqo ugu doonto, lianna shaqada aan doonanayo waxay ku xiran tahay shahaadadaas inaan helo. Wuxuu leeyahay: camalka aan rabo xirfadeedii iyo cilmigeeda waan leeyahay, laakiin waxaan ka baqayaa imtixaankaas inaan ku dhaco. Sidaas darteed marka ma ii banaan tahay imtixaanka inaan qasho si aan shahaadadaas u helo? Haddii aan qasho oo aan saan soo gudbana, shaqo aan helo, shaqadaasi mushaarka aan ka qaato ma xaraam buu igu noqonayaa mase xalaal? Afiiduuna, baaraka Allahu fiikum.
Bismillah, waa runtii mowduuc bulshada aada moodid inuu aada uga dhex jiro, mowduucaas qishka imtixaanaad iyo imtixaanaad la-aan. Kuma saabsana imtixaanka keliya. Qishku iyo khiyaanadu iyo kidbigu diinta Islaamka xaaraan buu ku yahay, mowduuc kasta iyo majaal kastana wuu gelaya. Marka alghishu waa xaaraam, waa xaaraam wey, lianna waa khiyaana iyo kidb. Nabiguna wuxuu yihi calayh isalaatu wasalaam: "Man gasha falaysa mina." Yani ninkii qish iyo khiyaano nagu sameeya naga mid maaha, dariiqanagii saxda ahaa iyo sunnadanadii kuma taagna. Qishku marka fi daraasa wa fi limtixaanaat wa fi gayriha intaba wuu geli. Marka meel alla meeshuu galo alqishu xaaraam, bilikhtisaar qishku xaaraam weeye. Taa waa nuqda, dhowr nuqduu ka koobnaa su-aashaadu. Nuqdada kale waxay ahayd: waxaan u qishayaa in aan shahaado helo, lianno imtixaankan ujeeddada aan u galay aan u qishayo waa inaan shahaado caali ah ku helo darajadeedu, kadibna camal aan ku helo shahaadadii. Marka si ahaan qishka waan sheegnay inuu xaaraam yahay. Ta kale, shahaadadaas waa shahaadatu zuur, shahaadadaasi waa shahaadatu zuur wey, waa taswiir. Zuurkuna mid xisiga iyo mid macnawi intaba zuurkuna waa xaaraam, leanna nabigu sal alla alay wasalam wuxuu ku daray kabaa'irta. Wa kaana mutaki'an, markaasuu soo fadhiistay, markaasuu wuxuu yihi: alaa qowlu zuuri wa shahaadatu zuur. Marka hadalka beentaa iyo shahaadada iyo markhaatiga beentaa, markhaatigu ama mid dad furaya ha ahaado ama mid dukumiinti ha ahaado, waa zuur. Zuurkuna xaaraam weeye diinta Islaamku. Taas ayay ku dhisan tahay. Haddii marka nuqdada saddexaad waxay ahayd shahaadadii sidaa ahayd een imtixaanka noocaasa ku soo helay, een shahaadadii saa ku xasiliyey, aan camal ku helay, camalkaas waxa iga soo gala raatibkiisaha ama mushahaarkiisu ma xalaal baa mise waa xaaraam? Waa la kala qaadaya, culimadu tafsiil bay geliyeen, waa la kala qaadaya. Camalka horta waxaad ku heshay waa shahaadatu zuur, laakiin camalkan aada heshay markii shahaadadii laga yimaado aan zuurnimadeeda xukunnay, kafaa'a ma u leedahay oo camalkii qof khibrad iyo kafaa'a iyo yacni u cunama hagaajinaya ma tahay mise ma tihid? Haddii aadan camalkan kafaa'a u lahayn ee shahaadadaada lagugu qiimeeyey, een camalka kafaa'adaada iyo kartidaada iyo khibradda aad camalkan u leedahay iyo sida aad u itqaaninayso aan lagugu siinin, ee shahaadadaad wato lagugu siiyey, waxaa weeyaan bilxarfi alwaaxid camalkaa waxa kaa soo gala xaaraan buu noqonaya. Laakiin haddii aad camalkii hagaajinaysid ood kuf u tahay ood ruux yani itqaaninaysid camalkii, wasiilada aad ku heshay baa xaaraana, laakiin camalka aad sidan u hagaajisid oo sidan aad u itqaanisay ood sidan kuf ugu tahay, waxa kaa soo gala xaaraan ma noqonayo. Laakiin maxaa qaa'ima weli? Waxaa qaa'ima shahaadatu zuurkaagii. Waxay u baahan tahay inaad ka takhalusto oo Ilaahay aad u noqoto oo toobad u keento, aad u toobad keento oo aad zuurkii iyo wixii aad ku heshayna ka takhalusto, camalkanna lagugu qiimeeyo qaabka aad u itqaaninayso iyo in aad kuf u tahay. Marka culimadu runtii haddii laakiin aadan kufba u ahayn, wixii kaa soo galayna xaaraam ayuu noqonaya.
Marka taas wey culimaduna waa ka hadleen oo runtii waxaa ka mid a runtii masaladan aan maaragtay aan hadda sheegnay, culimada rag fara badan itafaquu calaa taxriimihi liannahu daakhil fi alkadib walkhayaana wa aklu alxuquuq bigayri wajhi xaq. Waxayna u deliishadeen xadiidka nabiga calayh isalaatu wasalaam, man gasha falaysa mina. Marka ragga sidaas fatwooday ee saa ku tegey waxaa ka mid ah asheekh Cabdulcaziiz ibnu Baas raximah allahu tacaala washeekh Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, oo arrintaa imtixaanaadka iyo keyrba yacni inuu qishku xaaraam yahay sidaa ayay maaragtay. Amaa raatibka dhinacan aynu sheegnay xukunkiisa tafsiilka ayay geliyeen. Ida kaana yacmal wa yu'addi alcamala biitqaan, yaraa bacd alculamaa mithl ibni Baaz wa ibni Cuthaymiin ana alithma yabqa fi lgishi nafsih, laakin alraatibu xalaalu ida kaana muqaabil camal xaqiiqi taquumu bihi biitqaan iyo tafaasiil fara badan. Ama ida kaana laa yu'addi alcamalu bikafaa'a, qaluu in kana ashaksu laa yuxsinu alcamal aw yudayicu xuquuqa annaas bisababi jahlihi, fahada yadkhulu fi akli almaal bilbaطil wayakunu raatibu muxarama aw fiihi shubha qawiya. Marka baaraka allahu fiikum wajazakum allah khayr. Inahaas ayaan runtii ka soo qorqoray inta ay culimadu ay yidhaahdeen.
Jazaakum allahu khayra waaxsan allahu ilaykum, fadiilat sheikh, Allah ka abaalmariyo. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay mucalim ku nool meel tuulo ah, waa mucalim dadka ayuu qur-aanka baraa. Dadka magaalada ku noolna waxay shaqadooda ay tahay inay ka shaqaystaan qaadka iyo tijaaradiisa. Sidaan ognahay uu leeyahay qaadka waa xaaraam asaga iyo wixii laga soo galaba. Marka dadkana waxay u keenaan sheekha cuntooyin ama waxyaalo la midka ah. Ma u bannaan tahay marka inuu ka guddoomo ama inuu ka qaato cuntooyinkaasi u keenahayaan, mase inuu iska ilaaliyo asigoo isleeyahay qaadka waa xaaraam mase xaaraam ma ah? Afiiduna, baaraka allahu fiikum.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacalaa alih wasaxbi wasalim. Qaadku waa xaaraam wey runtii. Culimada qaar ka mida muslimiinta oo aan badnayn oo waa karaahe iyo waxyaalahaas ku sheeg sheegay, laakiin markii si dhab a daraase loogu sameeyey waxaa weeyaan sharcan wa xisan qaadku waa xaaraam wey. Waa xukmu almaal aw altacaam annaatij can beycihi aw tijaaratihi. Masaladaas culimadu laba jaanib ayay uga hadlaan: alxukmu cala alqaati nafsihi, huma alxukmu cala almaal alati nataja minhu, labadaas aw canhu. Yacni qaadka laftiisa masalo xaaraamnimadiisa iyo xaara muxuu yahay, xoolaha ka dhashay ee laga xasiliyeyna iyaduna maxay yihiin, waa labadaas. Marka qaadku saan sheegnay markaynu iska soo koobno waa xaaraam. Idan waxa xaaraam mar hadduu yahay, wixii ka dhashana waa xaaraam, lianno maalka noocaasa nusuus badan ayaa caddaynaysa. Waxaa ka mida mathalan nabiga calayhi salaatu wassalaam xadiidkii uu yuhuudda ku lacanaday ee uu lacana allahu alyahuuda, Ilaahay markuu xayrta ka xarimay oy dhalaaliyeen, subag miid ay ka dhigeen, markaasay lacag siiyeen oy dib u gadeen, lacagtii bay cuneen. Wareeggaa dheer iyo xeeladaha kadib ayay sidaa ku cuneen. Waxayna dhaheen annagu lacag ayaanu waxaan ku gadana cunnay ee xayrta lafteedii maanaan cun. Marka xeelad kasta iyo qaab kasta oo loo dhigo, haddii mar culimada muxaqiqiintu ay xaaraamnimadiisa ay fatwoodeen, wixii ka dhashana xaaraam ayuu noqonayaa, lianna waa muskir, muskir kulligiina waa xaaraam weeye. Wixiisa badan uu wax ka waariyo, kiisa yarna wuxuu noqonayaa runtii xaaraam ayuu noqonayaa. Marka maalka noocaas dadka waxaas ku shaqaysta ee xaaraamta uu yahay iyo sidaa haddaynu ku tagnay, Marka in maalka noocaasa wax laga cuno muxuu noqonayaa? Asheekh Cabdilcaziiz ibnu Baaz iyo Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin iyagu waxay ku tageen oo ay arkaan, muxaqiqiin badan iyo culimo badan ay la qabaan, qaadku inuu soo gelayo nabiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam, kullu muskir wa mufatir xaraam, midaasoo kale ayuu soo gelay. Idan wixii ka dhashana, sida xadiidka aan sheegnay oo qiyaas u noqon kara, asna xaaraam weeye. Waxaa kaloo Soomaalidu tiraahdaa, hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Marka bilikhtisaar, haddaynu xaaraamaynay, wixii ka dhashana xaaraam ayuu noqonaya. Laakiin adiga aan qaadkii ka shaqaynin kana tijaaraysanin, ruuxa noocaasa xoolihiisa wax ma ka cuni kartaa? Haddii aad ka maarantid, waracnimada ayaa fiican iyo xalaal miiradka, aysan dhibaata kuu geynin ama maaragtay daruuro kale aysan meesha ku jirin, inaad iska dayso ayaa fiican. Marka sababtoo masale kale oo fiqiga ayaa ka dhalan oo ah qofka maalkiisu xaaraamta yahay ama akharu maalihi uu xaaraam yahay, la tacaamulkiisa iyo ku dhex jirkiisu muxuu noqonayaa? Taana insha Allah culimada ayaad weydiin doontaan. Marka masalada qaadku sidaa wey. Baaraka Allah fiikum.
Jazakum Allahu khayr waxsan Allahu ilaykum. Masaa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, qof ma u bannaan tahay oo niyooday inuu safra laakiin aanan weli magaalada ka bixin in uu salaada jamciyo ama uu gaabiyo? Fiiduuna, baaraka Allahu fiikum.
Calaykum salaam. Magaalada intaad ku dhex jirto ma jamcin kartid mana gaabin kartid. Safarkaagu wuxuu ka bilaabanayaa markaad magaalada abniyadeeda iyo inta city planningka magaaladu uu ka kooban yahay markaad ka dhex baxdo oo beeraheeda iyo meel aad ka dhex baxdo, maqaabirteedii iyo ayuu bilaamayaa safarkaagu. Laakiin intaad ku dhex jirto mana gaabin kartid mana jamcin kartid. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Jazakum Allahu khayr waxsan Allahu ilaykum. Masaa'ilka afaraad wuxuu leeyahay, su-aasha way dheer tahay, haddii aan soo koobno waxay tahay, gabar baa bixisay meherkeeda ayadoo ka dhigaysa inuu ninkii meherka bixiyey. Arrinkaasna waxay u sameysay si ay walaalaheed iskaga aamusiiso oo ay u dhahdo nin faqiir ah imuunan guursanin. Marka arrinkaas ma bannaan tahay oo haweeneyda inay meherkeeda bixiso?
Masaladaasi masale aan Nairobi maalmo dhoweyd kula kulmay ayay u yar eg tahay. Meherka gabadha iyadaa iska leh, laakiin goormay leedahay? Waa markii la siiyo ee ay guddoonto. Laakiin iyadoon guddoomin meherkaygaan sii bixin, meherba ma leh. Iyadoon la soo wareegin oo aan guddoomin meher ay bixin karto ninkeeda iyo ruux kale toona ma ay laha. Markay guddoonto oo mulkigeeda uu soo galo ayay markaa bixin kartaa ama haysan kartaa. Laakiin meherkii lagu meherin lahaa waan sii bixin, weliba waxa ma ayna mulkinin. Qofkuna wuxuusan mulkinin ma bixin karo, mulkigiisaba ma aha. Marka taas waa masaladaas. Waxa ma bixin karta haddayna wax mulkininba, mulkigeeda weli ma uu soo gelin. Middaa wey. Masalada kale ee Nairobi maalmo dhexdeeda aroosaan ka qayb galay, laba dhalinyaro laysu meherinahayey ayaa meher badan sheegtay. Ma aqaano wax uun carada Alla ka badiyey oo dahab ah oo dhowr iyo toban kun. Marka muxaadaradii waxay yidhaahdeen markii lala yaabay, war waxan waa maxay? Yaa gabadhiiyo wiilkaa waxay ku heshiiyeen baa layidhi, hadhow baan kaa cafin doonaaye, hadda meherkan faraha badan meesha dad baan shiindhaynahayaa aan rabaa inaan hal iyo eber ku dhaafee, meesha ha laga sheego meherkaa faraha badan. Dhowaanna waxba kama jiro, inagu intii aan isla garanno un baan kala qaadanayna. Waxaa dadweynaha ay ka markhaati kaceen ee halkaa laga sheegay unbaa mehera, ama ha u yaraado ama ha u bato. Marka taana waa akhlaaq iyo usluub laga fiican yahay. Wixii ay ku heshiiyaan waa ku heshiin karaan, laakiin wax dhaardusmaysi ku jiro oo maaragtay midda kale fasaad iyo maxaan ku idhaahdaa, qarar dadkii lagu kadinayo iyo khadaaca oo dadkii aan iska bixin karin meherka ama iska busadada ahaa ama Meel dabaqo hoose ahaa, yacni in la yidhaahdo meherkii intaasaa laga dhigay, waxaa ka dhalanaya waxyaalo fara badan. Insha Allah culimada muxaadaraysaan u dayn doonaa haddii Alla idmo. Baaraka Allahu fiikum. Marka waxaasna ma fiicna. Midana su-aashuna waa sidaasoo gabadhu goormay horta meherkeeda ay ku xisaabtami kartaa? Markii ay heshay, ay mulkido, ay la wareegto ayay ku xisaabtami kartaa. Bilahi towfiq.
Jazaakum Allahu khayra waaxsan Allahu ilaykum. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, qof dumar ah neef ee gowracday, horta ma u bannaan tahay inay gowracdo? Haddii ay gowracdana, hilibka neefkaas hilibkiisa miyaa la cuni karaa? Jazaakum Allahu khayra.
Baaraka Allahu fiikum. Waa masalo aada moodid masaa'ilka jaahiliyaddii inagaga hadhay inay ka mid tahay, meelaha qaarkood weli ku hadhay, oo ah haweenku waxay gowracaan ma la cuni karaa? Nacam, dabxu lmar'a almuslima a shardi ah, ama ahlu kitaab ay tahay ama muslimad, waxay gowracdo wuu bannaan yahay, waana la cuni karaa. Shuruuddii dabxiga unbaa loo fiirin, oo ahaa qofku inuu muslim yahay ama ahlu kitaab yahay, Ilaahay magaciisa cinda dabxi, cinda atasmiya, in lagu xuso marka la gowracayo, in aaladii guriga iyo xulquumka goyneysay in maaragtay lagu gowraco oo afaysan, in dabxigu calaa dariiqa sharciya uu yahay. Yacni shuruuddii dabxiga fiqiga ku taala sida haddii laga helo, ama gabadh ha ahaato ama nin ha ahaado, wuu bannaan yahay, waana la shard. Farqi ma jiro, yani haween iyo rag u kala qaadaya waxyaalaha dabaaixda ma jiraan. Marka taana waa sidaas. Baaraka Allah fiikum, asalaamu calaykum.
Jazaakum Allahu khayra waaxsan Allahu ilayk. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay, su-aasha si dheer bay usoo qortay, haddii aan soo koobno: ruux aan horay isku dagaalnay, kadibna aan cafiyey, laakiin cafiskayga aanan u sheegin, yani ma waajib baa inaan u sheego cafiskayga inaan aniga cafiyey? Baaraka Allahu fiik.
Ruux aan waxna dhex mareen haddana aan cafiyey, inaan cafiyey u sheego ma waajib ba? Sidaas soo maha? Waajib maaha haddii aysan waxyaalo kale ku taxalluqin, bal lagaba yaabo sheegiddaa dambeed u sheegto mafsada hadday ka dhalanayso, waa xaaraam inaadan u sheegin, ma bannaan, de fasaad kale ka sii dhalanayo. Amaa haddii ay ku tacalluqayso sheegiddu maslaxo kale oo ah ruuxii ileen ma oga, waxba maa sheegin, inuu kuu malaynayo weli inaad colkii ugu maqan tahay oo ay fiican tahay inuu ogaado, marka waa fiican tahay inaad u sheegto. Meesha ay ka in qalbiga laysbooqdo oo quluubta laysu saafi yeelo ay ka dhalanayso, sheegidda ay ku xidhan tahay, marka waa u sheegi kartaa. Waa shay mubaax oo bannaan oo aan dhib lahayn. Bal laakiin masale ahaan inaan u sheego ma waajib baa? Waajib maaha. Baaraka Allah fiik.
Jazaakum Allahu khayra waaxsan Allahu ilayk.
Lianna cafigu waa shay ruuxa aakhiradiisa iyo qalbigiisa iyo ikhlaaskiisa calaaqa la leh. Marka adi inbaa inaad Ilaahay ikhlaas u samaysid ood ku caabudid ood ugu dhowaatid inaad ruuxa muslimkaa cafiday, shay sidaa ku tacalluqa weeye, ma aha shay ku tacalluqa asagii un inaad u sheegto haddaan jawaanibtaa kale aysan wax ka iman.
Jazaakum Allahu khayra waaxsan Allahu ilayk. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay: sheekh, labada rakacdood ee ka horeysa salaada subax ma la tukani karaa salaada subax oo aan la aqimin, laakiin aadaankii labaad u dhacay, ama haddii uu qofki soo kaco salaadii oo laga baxay? Baaraka Allahu fiikum.
Cumuuman, ama ta subax ha ahaato ama tu kale ha ahaato, salaada sunnada ah ee qabliyada ah waa la tukan karaa haddaan salaada la aqimin. Ama haddii salaaddii joogtay ee faradka ahayd loo istaago oo la aqimo, salaad sunnaha lama tukan karo, ama subax ha lahaato ama salaad kale ha lahaato. Baaraka Allah fiikum.
Jazaakum Allahu khayra waaxsan Allahu ilayk. Saa'ilka toddobaad wuxuu leeyahay: sheekh, meesha wejiga ka hooseysa macawra? Waa su-aal laba jaanib wato. Jaanibka labaadna waxay leedahay: gabar aanan daayar ahayn masaajidka ma geli kartaa si ay u nadiifiso? Baaraka Allahu fiikum.
Hadde wejiga xagee ka hooseysa? Wejigii baa la qeybiyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu amray gabdhaha muslimaadka jirkooda inay qariyaan.
Madaxooda ay asturaan, yudniina calayhina min jalaabiibihin. Culimadu waxay yidhaahdaan ilaa maa dahara minha, waxaa culimadu ku fasireen labada kaf iyo wejiga oo fi salaa. Ama fi gayri salaa waa cawra, badanu lmar'a alxura waa cawra. Marka meel weji ka hooseysa dee indhaha ka hooseeya. Marka xataa saxaabtii iyo salafkii iyo dad waxay ka sugnaatay inay hal ila qaarkood banayn jireen gabdhihii fiicfiicnaa. Marka haddii dee loo wejiga in ka hooseysa, anuu aada uma garanayo qeybta ka hooseysa qeybtay tahay haddaan wejigii la banaynaynin. Marka masalada intaasaan ka garanayaa, gabadha inay cawradeeda asturto salaada xorta ah, salaada dhexdeedana wejiga iyo labada kaf ay bannaan tahay inay muujiso. Baaraka Allah fiikum.
Jaanibka kaleo su-aasha waxay tahay, gabar oo aan daahir ahayn masaajid ma geli kartaa oo ma nadiifini kartaa?
Dayb, waa kala laba: ma geli kartaa iyo ma ka shaqeyn kartaa oo ma nadiifin kartaa dhexdiisa. Haddii ay gogol taallo soo qaadanayso iyadoo oo aan socodkeedii joojinin, ama intay meel kale ka baxdo weyda, albaabka intay ka baxdo ka soo gasho mid kale ka baxdo oo caabir sabiil oo kale, waa intaas waa loo ogol yahay, bishardi ay fuqahadu qoreen oo ah haddayna ka baqaynin in ay nijaaso masaajidkii kaga daadato oo dhiiggii intuu soo dhaafo maradii ay masaajidka wax kaga daataan, markaa mutlaqan looma ogolo. Haddii laakiin xiliyadan dambe ee tamboonigii iyo wax intay xidhaan, way ma dhex mari kartaa iyadoon istaagin, laakiin shaqo ay masaajidkii ku dhex jirto kama shaqayn karto. Intaan ka garanayo kule culimadaana sixi doonto. Baaraka Allah fiikum, asalaamu calaykum.
Axsan Allahu ilaykum. Su-aashii sideedaad ama sagaalaad oo u dambeysa ayaan filayaa. Wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, su-aasheeda waxay tahay, qof iga geeriyooday ayaan qur-aan u akhriyaa, miyuu dembi igu soo gaarayaa ficilkaas aan sameeyey? Baaraka Allahu fiikum.
Dadka dhintay oo qur-aanka loo akhriyo waa masale qadiima oo xadiidan culimadu ay ka hadlaan oo khilaafna ka jiro. Imaam Shaafici raximahullah, oo imaamka madhabkeenna ah, Soomaalidu ay yidhahaan Shaaficiyaan nahay, culimada ugu adag in uusan qur'aan gaadhaynin ruux dhintay haddii loo akhriyo ayuu ka mid yahay. Wuxuuna deliishanayaa wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yura. Ma gaadhayuu leeyahay, wuxuuna cilaynayaa waa cibaada badaniya badan ku saabsan oo sida salaadoo kale. Imaamu Maalik iyo rag kale oo culimahana waxay leeyihiin haddii loo hadiyeeyo qur'aanka thawaabkii iyo ajirkii aad ka heli lahayd Ilaahu sii gaadhsiiya. Marka ruuxa wax waa loo hadiyeyn jiray, iyaguna dhinacaas ayay ka eegayaan. Marka masaladu waa masalo yani khilaafkeedu sida qaa'im uu yahay, qadiimanna soo jiray. Marka masaladaas istafti qalbak, kolba sidii maaragtay culimada hadda reer Nairobina waan maqle, waan dhageystay, ragna ay meel adag ka istaageen inuu gaadhayo banaan mutlaqanba bannaan yahay, qaarna ay diideen. Marka masaladu ma aha masalo lagu kala tago. Mar hadday masaladu tahay masalo yani khilaaf muctabara salka ku hayso, qadiiman wa xadiidanna culimada almuslimiin ay ka hadleen, hadda mid lagu kala dhinto ma noqonayso. Marka culimadana weydiiya, waana masalo sidaas. Anigu waxaan ka mid ahay dadka qaba hadalka Imaamu Shaafici inuu qur-aanku yahay yani cibaada badaniya, laakiin Imaam Maalik qowlkiisa haddii la hadiyeeyo oo thawaabkii adu aad ka heli lahayd aad is dhaafiso, iyadana waa masalo meesha ku jirta. Marka intaasaan ka dhihi lahaa masala. Baaraka Allah fiikum, asalaamu calaykum.
Axsan Allahu ilaykum, jazaakum Allahu khayr wa axsan Allahu ilaykum. Sheekha Allah barakeeyo, miisaankiisa xasanaadkana Allah ugu kabo oo uu soo dadaalay. Su-aalaha aadka u qiimaha badan buu nooga jawaabay. Siduu usoo dadaalay waxaan leenahay Allah jannaha ugu awalmariyo. Barnaamijka ayaan soo gabagabeyneyna. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa kelima wasiya uu sheekha inoo soo jeedin doono mujtamaca reer Gaaris. Sheekh, tafadal.
Bismi llah, alxamdu lilah, wsala allahu wasalam calaa nabi saxbi wasalam. Yani xadiid walba waqti buu leeyahay, likulli makaan lahu maqaal ku haboon. Ilaahay raxmaddiisiina waa ina siiyey oo roobbaa inoo daay, nabadgelyana Alla waa ina siiyey, laakiin nabadgelyadii waxaad moodaa in la qasayo oo dad sufaha ah Oo kuwii la yidhi gacmahooda qabta ayaa qasaya, oo xatada maantadan la ii sheegayo gaadiidkii Nairobi iyo Gaaris u kala socday inuusan bixin ayaa maantadan aan, haddii warkaas sax noqdo, saasaa la ii sheegay. Midda kale, Soomaali keliyaba ma aha, Kenya waddamada deriska oo dhan baa usoo qaxootiyooday, noloshoodii iyo waxbarashadoodii iyo deegaankoodii iyo beecsharadoodiiba ku haysta. Marka waa masalo mudan in aada looga taxadaro oo aan la qasin. Ninka yacni ninka intuu dab la booday, ninkii waalaa ee qoriga dabka la wareegahayey, ee uu nin intuu arkay ku yidhi, "War dabka, war dabka, war guriga ha gubin," ee yidhi, "Waa wadii sheegtay," ee ku dhejiyey, inaan sidii oo kale Soomaaliya noqono sax ma aha. Guryaheeniibaa iyo dalkeenniibaa ololaya, inaan in meeshii yaraydan dhasha dhiganay oo aan ku nasannayna dab gelino, iyaduna caqli sax a ma aha. Marka barnaamijka culimaduna inay aada uga hadlaan, haddana waa laga hadlay, ee lasii xoojiyo, madaxda keliya lagu daynin, madaxduna ay ogaadaan amaamallahi inay iyagu mas'uuliin yihiin oo la weydiinayo. Dadkaas sufahada ah in gacmaha laga qabto oo aan madax iyo booliis iyo dowlad keliya lagu eeganine, waxa la dhibaataynayo waa shacabkii. Shacbigu ay caamatan iyo culimo iyo kulli intay isqabsadaan, dadka fara ku tiriskaa, xaafad walba waa la yaqaanaa, in la iska qabto oo dhallinyaradeenna, culimada ee wadaadada iyo madaaristeenna, innagoo madaxda iyo dowladda kaashanayna, in dadkaa la iska qabto si guud, masaajidda a'imadooda, komitiyada masaajidda, elderska, dadka duqeyda xaafadaha, inta la isu yimaado in xaafad walba yacni dad lagu ogyahay ay jiraan oo aan faraha laga qaadin dadka sufahada ah ee ordahaya. Baaraka Allahu fiikum. Marka arrintaas runtii aad baan u celcelin lahaa. Ugaas, muxaadaran ku jira, aan kugu soo celiyo. Ayib, marka arrinta waxaa kale maalinka dhoweyd ee wiilkii la dilay, Allahu naxariisto, nin qaaliyaa inaga dhintay, dulmi wuu ku dhintay, nin gaalaa dilay. Xataa hadduu muslim dilo wuu dhiman lahaa, xataa hadduusan gaalka ahayn kibray ee mid muslim oo caasiya lagu salido, wuu dhiman lahaa kolley. Wiilkeennii Allah u naxariisto. Laakiin maxaa dhacay kadib? Maxaa dhacay kadib? Khamiisu Cusmaan baa laga dhigtay ninkii. Kuwo yacni inay ka naxayaan sheeganaya oo inay u aarayaan sheeganaya oo tuugtii la yaqaanay, yacni in badan oo ka mida ay tahay dadkii ehelkaa ee barooranayey ee naxayey markii lagaba tago, tuugadii baa ka faa'iidaystay. Dadkii inoo soo shaqo tegey ee masaakiinta ah ee inoo shaqaynayey, ilan Soomaaliya haddaynu nahay ma shaqaysano, guri ma dhisano, oo maxaan ku idhaahdaa, beer ma qodano, oo weel ma dhaqano, oo guri ma dhaqano, oo carruurteenni hadda uma qabayne, kulli dadkaasaa lagu shaqaysta. Wax ma bareen macallimiin iyo macallimiintii iyo gabdhihii masaakiintaha kabarwada guryaha ka shaqaynayay, kuwii masaakiinta ahaa ee guryaha dhisahayay, kuwii iska kabarweysanayay. Dadka dhibaatada soo gaadhay ma aha dhibaato wax u taraysa ninkii dhintay, ma aha dhibaato wax u taraysa midka in la doorto rabo ee dadweynaha kicinahaya, asna waxba uma tarayso. Waa fasaad iyo dulm gacan laysku siinayo. Ragga madaxda lasoo doortayna waxaa gacmaha dadka ka qabteen, iyaguna yacni hadday ixtijaaj samaynayaan oo dowladda u gudbinayaan waxa meesha ka socda, iyo raggii booliiska ahaa ee dadka inay ilaaliyaan la rabay iyagu ay laynayaan oo kow iyo laba iyo saddex aysan ahayn ee intaasoo jeer dhacday. Waxaa jira channel lagala xidhiidha dowladdii. Wasiiraynu leenahay, MPyaynu leenahay, governor iyo madaxweyneyaal baynu leenahay, soo ma jeedid? Yacni waxaynu leenahay dad la shaqeeya, siyaalo kalea loo xallin karaa. Laakiin in la siyaasadeeyo oo yacni lagula daarto ninkii dhintay, asagoo ninkii nagaba dhintay, haddana asaga dartii inaynu wax badan u fasaadino, arrin meesha ku jirta maaha, noona soo noolaan maayo. Allah u naxariisto, laakiin yaan la horboodin. Dadka ehelka u ahana ha loo daayo. Ahluxalli walcaqdiga culimmadu kow ka tahay oo ay waxgaradku kow ka yihiin oo dadka lasoo doortay madaxdu ay kow ka yihiin. Laakiin nin lasoo doortay oo wakhtigiisii dhammaaday Oo ciidda isku qufahay inuu horboodo dhibaatadii dhacday sax ma ah. Arrintaana ha laga digtoonaado. Dadka masaakiinta inagu dhex jira ee shaqada inoo soo doontay ee innaga inoo shaqeeya waxay isku xansadaan dadka madowga, kuwa Soomaalida, naagihii Soomaalida curyaamiinta ahaa bay yidhahan, curyaamiin, leanna ilmo u qabayn mayso oo dhar dhaqan mayso oo guri dhaqan mayso oo xaabo soo guri mayso oo dab shidan mayso. Waa curyaamiin, soo maaha? Marka haweenkeeni halkaasay taagan yihiin. Marka baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Axsan Allahu ileyh. Barnaamijkii halkaas ayuu inooga egyahay. Waxaan kaloo idin iclaamanaynaa barnaamijka inuu yahay barnaamij sii socon doono oo sheekha siduu sheegay magacana waan ka bedeli doonaa biidn Illahi tacaala, maadaama uu yahay fatwa, waa magac culus. Wuxuu noqon doonaa bille oo bishiiba hal mar ayuu dhici doonaa, wuxuuna u dhexin doonaa culimada Gaaris kuwooda xulka ah. Halkaas ayaan kusoo gabgabeyneynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.